Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqyo reer inaa qabtiin. Sida anigu caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin dhammaantiinaba. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan oo soo qabowday, ciid mubaarak. Waa la iska mashquulsanaa, waa dareemi kartiin qof ilmuu leeyahay. Haddana alxamdulilah marti badanaa noo imaatay, labada bir isku xigtay martiqaada oo ku jiray, so chance aan soo fadhiisto idinku soo dhaho ciid wanaagsanna ma jirin. Dadka casuumaadka loo sameynayna reer video waxaas ma ahayn, maadaama niman ay ahaayeen oo aabaheen usoo martinayeen, anakana inaa meesha iyagoo joogaan jaamjaamkaas lagu jiro inaan xogoo video soo duubo waa laga qurux badnaan. Alxamdulilah, ugu dambeyn mashquulkii shan labada bir ciidda ahaayuu ku baxay. Markana maantaan soo fadhiisto, ma fahanteen? Aada idinkana idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waana mahadsantihiin muuqaalka u dambeeyey sida quruxda badan aada iila soo xiriirteen. Aada kii koowaad ma kii u dambeeyey, maa kii kale oo kareemada aa soo gelinayay. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Dadkii yaqaani dhan way soo hadleen, waxay dhaheen Ladan ani waa kasaay wejigaaga, waa ogaay siduu nabraha ugu soo bixi jiray, hadda wejigaaga nadiif uu noqday, maasha Allah. Hadoo kale hashaas may weli ma tirmuus kaneeca dhiigaygaa macaan. Dadka guriga joogo kaneeca ma kasoo baxdo, laakiin ani iyo Intisaar iyo wiilka yaroo hadda lale hal xabad isnoo taabato way soo baxdaa. Walo canug yar uu shandarwadiis yarta galaayo, ani Ibtisaam baash kaneecada haddii la shidiyo haddaan la shidinbo si kasta wayna qaniinaya. Alxamdulilah, dhiigayga macaanaan taagana. Dad kale maxay u qaniini laada, ani labadan bes ee noo cuntaa taagana. Ibtisaam iyo abeed waxaan dhahay idinka dhiiggeena qaraar waan idima rabtabo walaa. Si kasta oo kaneeca wax loo mariyo, si kasta wax loogu shido, sembir ani tii igu soo baxday lewaa tii i qaniintay lewaa kaneeco. Marka Ilaah naga yasiro. Muuqaalkan sidoo kale abaayooyinkaas inaa u mahad celiya horta koow, inaa ciid wanaagsan inii dhaho, inaa abaayooyinkaas aa u mahad celiyo. Gabdha waxay tiradan gabadha timaheeda tan yar waaye. Markii noogu dambeysay waxay markaas ilka xitaa may qabin meeshay maraysay waaye. Timaheedana ilid xitaa markaas laba ilka bas ay qabtay oo markaas soo muuqanayo. Haddana maadaama ay tahay naag oo 2 sano gaartay, timaheeda beforegeeda iyo afterkeeda noo soo geli insha Allah. Ayadana waan duubaya hadday ii suurto, laakiin beryahan waxay noqotay timo naceeb in la taabto timaheeda, in oo loo hagaajiyo ma jeclo. Ayadoo ooynaysaa mar walba loo hagaajiyaa, way diidaa inta badan, ma ogolaato. Ma aqaani wax ka qaldan, laakiin awal maasha Allah ay ahayd way ogolaan jirtay. Laakiin beryahan dambe waxay keentay, ma soo aqliyaysanaysaa ma aqaani, waxay keentay inay oyso markii timaheeda la taabto ama inaa u shaleysid ama inaa hagaajisid aa jecla aa rabtid. Dadkan haddana waxaa waaye oo timaha aadka biska u ah oo timaheeda aad ay u jilcan yihiin, waxyar kadib hadda le aa sameysid oo iyadana gacmaha sas ku dhahdo, isla markii way soo furmayaan. Qofka haddaa maanta hagaajisid, beri qofkii arko wuxuu isdhahaa canuugta timaha ma loo hagaajiye miya? Isla markii way soo sisiibmayaan, hal iyaga dhan ay buuli camal aan ku dhahay saasay usoo taataagmayaan, waxaa la dhahaa ma loo hagaajiye miya? Marka waa isku dayaa iyadan inaan niisoo duubo, idin soo gelina insha Allah. Before afterkeeda kulley wax la hubaa meesha lagu haayaa, waxaan la hubin meesha laguma haayo. Insha Allah waa idin soo gelinaya. Ani dhankeyga waa ila soo xiriirtiin, maasha Allah. Dhanka abaayada Muqdisho weli waxyar waxyar waa jiiftiin, inaa kacdiina ladinka rabaa oo dad oo isgarab istaagno oo maxaa la qofba qofkii oo haddaa business haysatid, businesskaaga ha yaraado ama ha weynaado, inaa issaacideyno aan mar walba ani jeclahay dhammaanteenaba. Dumar haddaanahay, dumar dumar kale fahmi karo. So insha Allah aa isgarab istaagno, aa isgarab siino. Haddaan ahayn reero wax weji marso, saliid yaa noo taalo, shaambadeedii, conditionkeedii, maasha Allah. Ayay herbal haddaa u baahan tahay oo kale, Muqdishona wuu yaalaa, Nairobina wuu yaalaa. Herbalka umulaha jirka ku dhaqdaan asigana waa idin soo gelinayaa, maasha Allah. Siduu jirka ka dhigaayo nadiifka, wasaqda kaaga soo jebina. Horena waa usoo geliyay muuqaalkiisa, mar labaadna insha Allah waa idin soo gelina. Waxaa maanta qiimo badan aan ahayn oo yacni lacag badan aan ahayn, I mean lacag badan aanan ahayn, aad jirkaaga ku quruxsan kartaa, seed maasha Allah uu kaaga dhigi karaa. So iidan insha Allah waa idin soo gelinaya, waa idinla soo wadaagaya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Laakiin idinkana ii dulqaata. Waxa waaye wixii dhan aani keligii ku ahay, gurigii, ilmihii, wax dhan keligeeyaa ku ah. So ma haysti oo qof maanta oo ilmihii intaa ku dhaafto aan aamini karo oon jaf soo adeegan karo suuqi isliinar laga maarmaan waa aadi karo, wixii markaas aa kasoo qabsan karo ma ahi. Qof maanta oo guriga ka shaqeynayo.
Oo isku diin aadan ahayn, isku dhaqan aadan ahayn, ilmo yar yar intaa ugu dhex tegtidna kolley saa ku danaysatid way adag tahay, fahante? Maalintaa baxaayo 3 maalin ka hor ama 4 maalin ka hor inaa qof oo dariskii aa dhaho maalin hebel meelaa u socdaa, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo ilmaha mii ilaalina inaa dhaha waay. Hadduu qofkaas maalintaas ii imaado, danteyda waa soo qabsan karaa. Hadduu sii imaaninna waa ku seegnaan karaa, waayo weli ma xili aan ka tago ma gaarsano. Labada tan weyn dugsiga aadaa, tan yarna gabar dariska u geen karaa, ilmaheeda la ciyaari kartaa, laakiin oo mujuq yaa ugu tegi asoo iyadoo hool lahaayo soo kici karaa, wuu oyn karaa. Waxaa leeyahay sug, hoolaa haystaa. Dadkana waa taqaanin kuley, dadka Nairobi joogo way yaqaana, ayagoo hool haayo wax kalena gacmaha lasii galaan ma jeclo. Marka gabarna canugaagana sida inuu hoolka loo diroy ahaan laga dhigo oo oohinta lagu dhageysto. Haddana waxaa la dhahay Soomaalida, ma aqaan horta wiil kale hore muu dhalin, kana iigu horeeyo. Waxaa la dhahaa wiilasha oohinta badan ma u fiicno, qaska fuurmiya ma waxaasi ka noqdo aa la dhahaa, wiilasha oohinta badan ma u fiicno. Marka saas iyadoo ay tahay oohintana u fiicneen la dhaho, haddana damiirkii hooynimo way iigu adag tahay inaan canug oo hadda le bil iyo maalmo jiro inaan baxo. Laakiin insha Allah koley Ilaahay wuu noo keeni doonaa. Ilaah qafuur raxiim waaye. Ilaahay wuxuu keeni doonaa qof ilmaha aa ku aamini karo oo famil ah, walaal ah, oo ilmahaas aa uga dhex tegi karo markaa meel aadaayo, danaysanaayo. Insha Allah maalin un waan heli doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Banaankana buuqbuuqiisa, guriga nagu dheganaa la dhisayaa, karaal noqda haddii oo buuqniisoo gaaraayo. Muuqaalkan ciid wanaagsan iyo mahadcelin isku jirto ahaa. Insha Allah routine ku dhigo waa soo gelinaa, wuu duwan yahay sidan insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo oo la nool yahay. Insha Allah idinkana isoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala qof un idinta siiga soo geliyo oo maxaa la dhahaa ilmahaas aan ku aamini karo markaa meel aado, maadaama qof dhaqdhaqaaq sameynaysa aa ahay, qof oo xoogo shaqooyin ku xariiraan aa ahay, way iskugu kee yar adag tahay inaa customerkii qanciyo, maxaa la dhahaa, ilmihiina aa ka tago, ilmihiina aan la joogo, way adag tahay. Marka aan isku soo duceyna dhammaanteena. Kolley waa wad ognahay dadka Nairobi wada joogo, ama qurbaha ahaato, qurba nacastan aan joogna ha ahaato, qurbahaas saxda ehna ha ahaato, hooyo waa lagu wada dhiban yahay, garba xirna lagu wada yahay, lug iyo laba isku kay xirna maqli jiro run hadday u imaatay. Marka Ilaahay noo wada fududay dhammaanteenaba insha Allah. Muuqaalkan inuu dheeraado ma rabi koley. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.